Waaw saaxiibo, magaalada Muqdisho kormee saata noqotay?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? 2050-ka lagu jiraa. Xasuustii 91-dii miyaa kugu dambaysa adiga?
Maya, laakiin waa la yaabay in muddo kooban gudaheed magaalada saatan ku noqotay. Saaxiib, 91-dii markii oo dadkayga isdagaalayeen, saaxiib, annaga aadaa u nasiib badannahay, sababtoo ah 91-dii dadka markay isdagaalayeen, aniga waa ogaa inaan mustaqbalka aan saatan noqonayno. Rajadaas mar walba aniga waa igu jirtay.
Carabta waagi hore waa noo faani jireen, shidaal ayay noogu faani jireen. Hadda annaga ka qanisan waddankee, shidaalan kala soo baxnay, xitaa Maleesiya iyo Singapore waan ka horumarsannahay, maasha Allah dheh.
Waaw saaxiibo, magaalada Muqdisho kormee saatan noqotay?
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? 2050-ka lagu jiraa. Xasuustii 91-dii miyaa kugu dambaysa adiga?
Maya, laakiin waa la yaabay in muddo kooban gudaheed magaalada saatan ku noqotay. Saaxiib, 91-dii markii oo dadkayga isdagaalayeen, saaxiib, annaga aadaa u nasiib badannahay, sababtoo ah 91-dii dadka markay isdagaalayeen, aniga waa ogaa inaan mustaqbalka aan saatan noqonayno. Rajadaas mar walba aniga waa igu jirtay.
Carabta waagi hore waa noo faani jireen, shidaal ayay noogu faani jireen. Hadda annaga ka qanisan waddankee, shidaalan kala soo baxnay, xitaa Maleesiya iyo Singapore waan ka horumarsannahay, maasha Allah dheh.